Tan iyo intii heshiis is-afgarad ah laga gaaray murankii doorashada federaalka Soomaaliya, guud ahaan dalka ayaa galay xaalad doorasho, iyadoo ay soo badanayaan musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa maanta magaalada Garowe musharaxnimadiisa kusoo bandhigay musharax Cabdikariin Axmed Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xafladda shaacinta musharaxnimada ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, musharax Cabdikariin ayaa furay xafladda isagoo bulshada uga warramay taariikhdiisa iyo qaabka uu doonayo in uu hadduu xilkaa ku guuleysto wax u qabto.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ahay musharax u taagan kursiga doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya. Anigu ka Cabdikariin ahaana nin weyn baan ahay, ma doonayo inaan idin idhaahdo isbitaallaa idiin dhisayaa, xoolaa idiin cayilsiinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo mas-uuliyaddu ama mas-uulku waxa lagu qiimeeyaa waa isaga wuxuu qabsaday, nafsadiisa u qabtay. War maxaa adigu qabsatay? Mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray, hadday noqoto reer, hadday noqoto dad, maxaa qabatay? Anigu waxaan aaminsanahay qofka markuu mas-uuliyaddiisa gaarkaa ka soo baxo ayuu ka bixi karaa mas-uuliyadda dadku ku leeyahay ama qaran ku leeyahay ama reesh ku leedahay. Anigu waxaan qabaa inaan ka soo baxay mas-uuliyaddeydii gaar ahaaneed, haatanna aan diyaar u ahay mas-uuliyadda reerka haddii aad ii ogolaataan inaan qayb ka ahaado.
Ugu dambeyn, waxgaradka iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay xafladda ayaa musharaxa soo dhoweeyay, iyagoo ku bariyay inuu hadafkiisa ka miro dhaliyo, iyaguna ay taageeri doonaan.
Waxaanu leenahay musharax soo dhowow, hadday xaq ku tahay khayr Allaha kuu sahlo oo kuu sakhiro oo kuu fududeeyo xilkaaga.
Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow, waddanaan gurigaan ahayn gurigaaga inaad ku soo noqotay, xildhibaan soo raadisay, jago inaad ka heshid, Ilaahay ha kugu siiyo.
Waxaan leeyahay musharax Cabdikariin wada shaqayn ku soo dhawow. Waxaan ku leeyahay Cabdikariin, tolkaaga dhex joogtaa, tolkaaga waxaa ku leedahay rabi.
Cabdikariin musharaxiintu waa noo siman yihiin, rag iyo gabdhaba kulli waa soo dhaweyntaan lena, waa soo dhaweynaynaa, laakiin qofkii ku guulaysanaya ergada baa dooranaysa. Ergadaas waxaa la yidhaahdaa, annagu waagii hore oo dhalinyaro carruurta ahayn waxaa odhan jirnay kala reebtayna gee, kala reebtaasaa la isugu tegayaa.
Mahad Cabdikaafi Axmed, Horn Cable TV, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.